Dhaweynaynaa fadiilat Sheekh Cuthmaan Al-Usuuli insha Allahu tacaala, oo isaguna kelmadiisa kaga hadli doona sidii aan dhaqankeenna iyo mawduucyo kala duwan dhanka fiqiga. Marka maanta insha Allahu tacaala reer Maalmo fursad fiican baad haysataa. Wixii su-aal ay maskaxdiina ka guuxaysa, in badan baad Universal ka daawateen, in badan baad social media shalay ka daawateen. Maanta markaa su-aalihii aad gocanayseen oo dhan insha Allahu tacala.
Qorneed ilaa iyo 2014 iyo 13 ku ahayd maaqa ayaa laga wacay dhowr jeer. Haddana calay muxaadara karnaa sheekh. Markasta mar ama xagga la aadayay ama hoolay kusoo baxaan ayay kusoo aadaysay. Marka maanta ayay qadarnayd. Ilaahay waxaan ka baryay maanta kulankeena Ilaahay suu nagu kulmiyey janno firdaws Allah nagu kulmiyey. Sidoo kale walaalku wuxuu yihi, Sheekh Usuul haddaad aragtaan su-aalaha diyaarsada. Marka kuwii oo TikTok maaha, kuwa caadiga lagu weydiiyey insha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka addoomihiisa markuu abuuraya, addoonka Ilaahay rabay inuu adduunka dadku abuuro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Asxaabteedu waa idin salaamay. Qof walba waxay u tahay wacan oo wanaagsan, subax wanaagsan. Soo dhawaada. Shiiqeenii Sheekh Usuuli ayaa dhageysaneynaa wacdigiisa. Hadda videoga a shalay soo gudbinaya wuxuu ahaayey Cumar, Sheekh Cumar oo ahaayey Abubakar walaalkiisa, wiilasha labada mantaaman. Marka kaba kaba inaa usoo deewaa hadeertaan wacdigii waxaa dhageysan doonaa Sheekh Usuuli. Soo dhawaada. Kheyrka inaad dhegahaaga ku dhageysatid aada iyo aada muhiim kuu tahay. Intaad dhegeysanaysid malaa-ig ayaa adigana ku ag joogto. Ilaahay hana xifdiyo dhammaanteena. Soo dhawaada. Marka sii faafi kheyrka, sii faafi videoga shalay aa soo geliyey. Wax kasoo jawaabo malaha. Soomaalida kheyrka maba rabaanba. Ilaaha soo hadeeyo badankoodaba. Waxaa mataqaani waxyaabaha xunxun way sheergareeyaan, waxyaabaha xunxun way daawadaan, way dhageystaan, laakiinse maxaa ka dambeeya waayo? Waxyaaba xun haddaa dhegeysta aa sheergareysid, maxaa kaaga imaan karo? Dembi ma ku leedahay? Laakiinse kheyrka inaad ka carartaan ee sharta a u carartaan waa laga fiican yahay. Videogan hadduu nii soo gaaro inaad share dhahdaan. Markaa share dhahdiin oo like saartiin, dad badan ayaa arki doono, ajir ayaa ka heli doontiin. Shiiqeeni marka ila soo dhaweeya, Ilaah ha barakeeyo. Meel dheer ayay noogu imaadeen. Inaa sharafno, inaa maxay tahay jeclaano kheyrka wixii noo sheegayo, wax ka fiican ma laha. Hadda sanadahan waxaa soo batay waxyaabaha xunxun wax faafinayo, waxyaabaha xunxun in la jeclaado, waxaasna ma fiicno. Marka dembiga kaasoo gaari doono iyo aakhiradaada inay kaa haleeyaan maahan, wax kalenta aa ka faa-iidi doonto ma laha. Video hadduu kusoo gaaro, like-ta saar si dad badan ee kheyrkanita ugu soo biiraan. Asalaamu calaykum.
Haddii aad ku xukuntaan oo aad mas-uuliyadda Ilaahay daacadiisa, wuxuu ninkaani jannadaada naartaada. Warka dhulka waa laga tegayaa, beri waa laga tegaya. Wallahi xuquuqa waa la isweydiinaya, labadiina xaqa waa la isweydiinaya. Islaamankii raggii waxay ku saarayna waxaan sameeyey baxsi yara sameeyey research. Ilmaha dadka Yurub oo joogo, dumarka ragga oo guryaha dumiyey laba nooc wey. Ragna waxay diideen xukunkay diideen, waa iswaaleen. Intuu joogo wax ma ka hadlaynin, laakiin waaba anaafadiisa keentay. Wuxuu yidhi aniga xukumaysa Ilaahay ka ku dhariyey. كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. وصامكم waxaan ugu sameeyey inaad taquun jiro dad muttaqiin aad naqataano oo idinka iskaalmaysaano oo ilaa ummadda Ilaahay adduunka nacam loogu talagalay. Nin baa ganacsi ku jiro, dadku dhacaya ama guryo xoolahooda u dhacaya, garab geysan salaada iyo soonka waa ku dadaalaya. Laa wallahi, cibaadada Ilahi subxaana, in Allaha laa yanduru ilaa suwarikum, saasuu nabigu yidhi. Ilahay shakligeena ma fiirinaya, laa xijaabka ma fiirinay, inamaa anzuru ilaa acmaalikum, waxaa samaysid. Faman yacmal misqaala daratin khayran yara waman yacmal camal ayaa lagu xisaabtamaa. Maxaad samaysaa? Aniga markaa magaalada waa weydiiya dad, waxaa idhahaa magaalo kasta, waxaa idhahaa waa fiiriyaa Yurub baan ku wareegaa, haddana waxaan tagaa America, Australia, meelaha tagay waa yarta. Haddana markasta waxaa idhahaa magaalada maxaa ka jira? Cudur ee kamada simana waa jira dadkeena reer galbeedka yimid kulligay. Cudurkaas in ka fakada male ilaa man raxima rabbi. Maxay tahay? Kow, dhaqanka gaalada qaata, xubu dunya wa karaahiyatu lmowt. Labadaas oo nabigana sheegay oo yidhi tadaaca calaykum alumam, halkaana ku aragnay. Nin kastoo Yurub joogo nolosha u jeclaaday, uu nolosha ma jecleen. Walaalka kuwa Soomaaliya jooga nolosha ma jecel, waa isdilayaan, waa wax adiga. Laakiin maanta dhan Kaniini cabaysaa, waxaas qofa kaniini cabin ma lagu jiro, kan ugu yar fitamiin u cabaa inuu noolaado rabaa. Oo aad ula yaabaa ii sheegaya waxay tahay reer Maalmo waxaa layidhi marka ogoleen adigana sahalka ku timid halkaan ku joogtay ay ku dhalaysid, farqiga ii dhexeey maxay tahay? Ma ka taqwo badan tahay? Maya wallah. Owliyi maata adiga? Maya. Laakiin Ilaahay xikmadiisa asaa iskale. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allahi. Ilaahay wuxuu leeyahy: wanabluukum bilkhayri bishar, bilkhayri washar, bishari walkhayr. Shar iyo khayr waa laisku imtixaana, fitna. Haddii asaga gaaji iyo dhib iyo qoclaad lagu imtixaanay, adigina nicmadan lagu imtixaanay. Ilahay wuxuu leeyahay: uma latus'alunna yowmaidin can innaciim. Waa lagu weydiinaya. Lacagaa ku ah heshay, amniyaa heshay, fitamiinaa maalin kasta cuntaa, kiniiniyaasha waa ku daldashaa. Ilaahay nicmadiisaas muxuu u bixiyey? Awoodda adiga Ilaahay kuma bixin. Uu nasiib dad wuxuu ku leeyahay hebel waa nasiib badan yahay. War diinta Islaamka nasiib waa Ilahay kuma jiro. Nabigu ducooyinkiisa waxaa kamid ah: allahuma laa maanic lima actayta walaa muctiy lima manacta walaa yanfacu daljadi minka ljad. Macnaheed maxaa waye? Ilaahay waxaa adiga bixisay cid diidi karta malaha, waxaa diiday cid bixin karta malaha. Walaa yanfacu daljadi minka ljad. Ilaahay bintii nasiib agtaada wax laguma qaado, wax agtaada looga qaado malaha. Oo Ilaahay subxaana watacaala asaga wuxuu samaynin ma dhacan. Sana u joogta halkaan ka tag, maalmo ka tag, maalmo hadduu cadaab ku dhacaya, cadaabku waa kulligiin lagu dhacaya, caf cid ka fakanaysa maaha. Wattaquu fitna laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Haddaad awoodi weyseen inaad kulantaan, Nabiga calayhi salaatu salaam Madiina markuu tagay, wuxuu ugu horreeya qabto waxay masaajid uu ka dhisay. Awal camal qaama bihi masjid uu dhisay. Laakiin haddaa qabiil, qabyaalad iyo xaasidnimo aad meesha ku joogtaan, Ilaahay subxana wataala raxmadiisa waa naga maqan tahay. Idan waajibka koowaad qofka muslimka laga waxay tahay naftaada adii diinta maxaa ku tahay, salaada ku tahay, sidaad sheegeen salaada iyada wax kasta hagaajinaysa kamid ah في توادهم وتعاطفهم وتعارفهم وتراحمهم كمثل جسد واحد. Hal muruq reer Maalmo hal waxaa tiri إذا اشتكى منه عضو تداعى عليه سائر الأعضاء بالحمى والسهر. Haddii ciddadaas laga qabto, adina qandha ay qabanayso. Saasa isku tihiin ogaa ka bilaabo cadaab. Wabihi fabda'u. Walaalkaada qabiilka aad waddanka aad ugu khaylinaysid oo aad lacag ku diraysid, war lacagta halkan markiiska samey. Haddaad dhimatid, wuxuu ku noqonaa sadaqa jaariya. Dad kastoo muslim ku tukada wuxuu leeyahay: yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi. Waa kuwa aniga dhiiggayga ahaa ayaa iga cararaya, aabbiha iyo hooyada iyo walaalka. Laakiin dadka reer Maalmo janna isgey kartiin. Ismacu xadiiska Nabiga calayhi salatu wasalaam. Nabigu wuxuu ka hadlaya, wuxuu leeyahay: idaa saarat yowma qiyaama, maxsharka markii la dhoweeyo, tudna shamsu, qoraxda soo dhaweynaya. Nabiga loo sheekeynaya xataa idaa saarat aydan, markay taaki 10 kooxood Ilaahay carshigiisa harko ayaga harkaa hoos la geliyo caleyh qoraxdaa dadka duway xisaab waa dambaysaa. Maxsharka keliya qoraxdeeda laga qaadaa. Yaa ku jirta kusaysaa? Reer Maalmo ku jira haddaad kaalmaysaa. Sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dillu. Saas uu yidhi. Maalin ayuu leeyahay 10 kooxood Ilaahay harkii Ilaahay uu gelinaya carshigiisa, maalina har jirana hoos jirin. Waxaa ka mid ah rajulaani taxaabaa fi llah, laba qofood, rajul nin laga wadaa halkan, raggii dumaraa laga wadaa. Maxaa yeele ragga markasta Qur-aanka markuu rijaal uu bilaabo, ragga dumarkaa ku qabsan. Maxaa yeele asalka Aadan laga abuuray. Marka hal haddii la sheegay kan kale ku jiraa waa shaqaa'iq rijaal. Halkaan aan ku imaanay, aan ku aragnay raggii khalaqa minha zawjaha wabasa minhumaa rijaalan kasiiran wanisaa. Hal nafa laga abuuro Aadam. Walidaalika markaad adiga aad laakiin u malaysid inay kala maarmaan ama inuu Ilaahay tartan ka dhexaysiiyey, dhaqankeena maha ugu yeelo lagu sir. Rag iyo dumar ma tartamaan. Ilaahay hadal ku dhigay: in Allaha laa yudiicu camala caamilikum minkum min dakarin aw unsa. Ilaahay agtiisa waa ka simanahay rag iyo dumar. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Gabadh waxaa laga yaabaa inay ku dhex jirta annaga dhan naga fali badan ayaa nagu dhex jiri karta. Maalinkaas wuxuu leeyahay labada Ilaahay dartiisa u walaalowdaa. Waxaan familkiina marka cadaawadda halkay ka timid? Maxaana diinteena fahmi laana. Idan qodobka koowaad waxaa weeye oo aan leeyahay waajib lmuslim almuqtarib, ninka halkan reer galbeedka Ilahay ku lasaqay, kow diintiisa fiiriyo. Ilahi wuxuu leeyahay: quu anfusakum, naftaada horta diinta ka badbaadi. Inta dadka ku sheegi odayga waxaa la rabaa diintiisa inuu ilaashado, gabadha maxaa yeele qiyaamaha kale kale wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda. Ilaahay hal alusaa qabiil hebel baa soo bixinaa ilaa nufqa fi suuri falaa ansaaba baynakum. Buuqa markii la yeelo qabiil qabiil ma jiro, nin hebel ma jiro.
Ilaah kaliya aa hortaagaysaa. Idin gabaray, Ilaahaaga ka baq. Markaad Yurub joog, quu anfusakum. Nin kasta hadduu naftiisa diinta ku ilaalin karin oo diintiisa dayacmayso, yajibu calayhi hijradaha ka guur Yurub. Soomaaliya iska tag, Soomaaliya iska taga. Waxaan kusoo xajka hadda ka yimid nin odaya wuxuu yidhi, "Sheekh, ma Yurub ka soo guurta?" Yurub wuxuu yidhi xaaraan baa cunaysaan, waa gaalada waxoodaa tugsanaysaan, maanta nin xaaraana cunaysaa, meelaha waxaad cunaysiin xaaraan wey. Markaasaa wuxuu yidhi, aniga 15 sanaan waddanka u guuriy ka hor aa u guuri. Marka wuxuu yidhi guryaan dhisaa, businessaan ku jiraa, nolol raaxaan ku jiraa uu yidhi. Markaasaa ku yidhi, marka Yurub maxaa u guurtaaga? Xaaraan soo maahaa? Waxaa Soomaaliya xaaraanta ma ka fakataaga? Maxaa dowladdu qandaraas qoranaa, qaraabanimaa lagu siinaa, ninka dhaca. Marka xaaraanta oo Soomaaliya xaaraan ay u tahay, xaaraanta Yurubna xaaraan ay ka tahay asaga xaqa xaaraan u joogaa. Marka maxaa u guurtaaga adiga? Xaaraanta inta ku guurtay haddaad masaajid geli lahayd, ilmaha ilaa waa ficanta. Maanta dhan meel walba dowladda ku dhex wareega, wax kala dhaca, laaluushu qaadanaa, daduu kala dalaala. Marka xaaraanta xagga waa Soomaalida waa caqligooda waa la yaab. Marka xaaraanta inta maxaa xalaal xaaraan taas ma xalaal ka dhig. Markaas qoslo wuxuu yidhi, wanu sheekh su'aal khatira wuu wala xaaraam ku dhaaran ku marka waxaa yidhi aniga marka dadku u sheegaya, dadka kale u sheegaysaa. Dad wuxuu ku leeyahay Yurub gaalaa joogto, gaalada laga soo guuro, bilaad muslim lama joogi karo. Haye, intee aada Kenya waayo kaan Kenya weli muslim yaa Kenya maya. Markaasaa wuxuu aniga adiga gaalka madow iyo gaalka cad maa Ilahay kala saara noocana ku guurta koo gaal madow ku guurtay. Marka manaatiqda dadku ma kala saari karaa. Asalka waxaa waye diinta haddaan ka hadlaa wey, ama Kenya joog ama inta joog, diintaada quu anfusu, diintaada ma ilaalin kartaa? Haa, iska joog guriga, diintaada u cabsan haajir. Alam takun ardullahi waasica, ka carar meeshaa ka dhumiyaa. Laba waxaa waye waajibka labaad, quu anfusakum wa ahliikum. Tirakoobka aan samaynay Yurub, qoysasku way ku burbureen. Maxaa burburiyey? Ilaahay wuxuu leeyahay naftaada naar markaa ka badbaadiso, waxaa ku xigo reerkaaga. Ragow, ragaa lila hadlaya, warragow, reerihiina halkaan keentay ma badbaadiseen? Islaanta haddaa isdagaashaan aa furtay, ilmaha waa furaysaa, xataa ilmahaagaa furay. Ay diin nabigana Ilaahay wuxuu leeyahay qiyaamaha wallahi salaada sida la weydiinaya reerhaaga la weydiinaya. Kullukum raacin wa kullukum mas'uul can racyatihi, farajulu raac fii beyti ahlihi, nabi calayhi salaatu wasalaam. Wallahi xaaskaagaa lagu weydiinayaa, ilmahaagaa lagu weydiinayaa. Laakiin islaantaan aad u malaysid inaad meel ku soo xirtay oo aad maalin kasta iska wareeg waa baxayaa Soomaaliya, wuxuu ku leeyahay baarlamaanka ku jira dowladda gurigiisina waa dhisaya. Yaa been sheegay? Ilaah kuma weydiinaya baarlamaan maxaa u geli weyse, siyaasad maxaa u geli weyse. Ilaah wuxuu ku weydiinaya gurigaan, kullukum raacin, gurigaan. Rag badanaa naqaana aniga 3 sano 4 sano gabadha ku maqan yahay, wuxuu ku leeyahay war nolosha saas ma aha. War Ilaahay subxana watacaala qowlu tacaala hunna libaasu lakum wa antum libaasu lahunna. Aayaddaas qiyaamaha ka tegay, reerkaaga waa dharkaaga oo kale alihiin, iidan waa dhar aad ku tihiin. Markaasaa waxa weeye ninkii gabadhii mana furno, wuxuu leeyahay furiinka cirka ku jiraa. Wallahi jannaday ay ku qaadanaysaa. Qiyaamaha Ilaahay xaqeeda waa kaa qaada. Haddaa adduunyada isku maarasho, xaqaa lagaa qaadaya. Muflisaa noqaysaa. Nabigu wuxuu yidhi muflis ma garanaysaa? Maanta wuxuu yidhi atadruuna man ilmuflis? Muflis ma garanaysaa? Man laysa, waxay yidhahen, man laysa lahu dirham walaa diinaar, nin lacagta ka dhamaatay, bankara ku dhac lacagta ka dhamaatay. Laa, kaas ma aha. Almuflisu min ummatii rajulun yaati yowma alqiyaama bilxasanaati mislu jabaal uu yidhi. Nin qiyaamaha xasanaadkiisa salaadkii u tegi jiray, sadaquu baxsan jiray, soonka iska dhaaf, salaatuleyl, wax kasta xasanaadka buuro imaana, laakiin wuxuu waqad dalama hada ehelkiisa uu abuuray nabi calayhi halkee galaysaa yowma alqiyaama? Maanta gabdhaha waa shaaxsan. Sheekha wuxuu leeyahay nimanka wax ka sheeg, waa lii soo socdaa, suga. Quu anfusakum wa ahliikum naara. Adaa lagu weydiinaya mas-uuliyaddaas waa dayacnay, kalsoonidii naga dhunta. Labada ninka islaanta isa qabaan waxa weeye haddii laba reer keliya waa kala darantaa. Maanta dhan qabiil iyo qabiil, war gabadhan idaa qabiilkaaga dhow, war ninkaaga asaa qabiilkaaga la dhow. Maxaa leeyahay? Libaasa isku diin Ilaahay subxana watacaala dhaha. Haddaad taas garan weysa marka, war diintaada ka oomantahay, diintaada baro, diintaada ka baro. Odayga hadduu intaas garan waayo, mas-uuliyadda gabadhana maxay tahay? Marka gabdhihii Yurubka ka yimid waa burbureen iyaga, lacag yaray qaateen, Ceer yaraa la siiyey, baabuur yaray wadataa. Odaygii waxay qabtaa inay iida ay maba adeecayso, odaygii iida ku taagan waxyar hadduu hadlay guriga baxay leedahay. Warabada waxa alba waxna siiyo. Walaalika islaamanka ceerta ka joojiya idinka maqsuusta. Haddaad islaanta inay ku adeecdo u shaqeey, haddii ceeraa qaadanayna maxay odayaasha ceerta qaato islaamanka waa ku kibreen. Maxay adi maxaa dhahantaa islaanta? Maxaa yeelay ceeraa qaadataa. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله وبما أنفقوا. أنا قعدت أروح كبير قبله إلهي سبحانه وتعالى مشكلة وتلبة والقبله waxaa leedahay lacagtaan yar yar iyo dowladanka aynay siinayaan inay ha ku kalsoomina. Nabiga maalin asagoo waddada Madiina marayo ayay gabar ka soo horbaxday. Su-aasha ugu horeysa wuxuu yidhi: adaati baclin anti, nin baa ku qaba? Haa. Markii wuxuu jannada ilaata. War nimankaan halkan ku guulaysateen gabdho oo lacagtaan yar aad ku malayseen inaad iyo dhaldhalaalka ma hesheen, haddii aad ku xukuntaan oo aad mas-uuliyadda Ilaahay daacadiisa, wuxuu ninkaaga jannadaada iyo naartaada. Warka dhulka waa laga tegayaa, beri waa laga tegaya. Wallahi xuquuqa waa la isweydiinaya, labadiina xaqa waa la isweydiinaya. Islaamankii raggii waxay ku aniga waxaan sameeyey baxsi yaraa sameeyey, research. Ilmaha dadka Yurub oo joogo, dumarka ragga oo guryaha dumiyey laba nooc wey. Ragna waxay diideen xukunkay diideen, waa iswaaleen, intuu joogo wax ma ka hadlayn, laakiin waaba anaafadiisa keentay. Wuxuu yidhi: aniga xukumaysa Ilahay saas u dhaliyay dowladda kusoo horsaxay dulmigii ku heshiiyey, dulmiga Ilahay ka soo saaray. Waxay statistics sameyn anaga qaabkaas qaarna guryaha ka duufiyeen, xaaraanta guryaha dumisaa, ilmaha caasi ka dhigaysa sabreed waxaas oo dhan. Odayaal kalene masaajidka saf horay ku jiraan, dowladda been u sheegeen, isebay qaataan, lugta ma laabi karo, madaxa ay xanuunayo, ilmihii xaaraan siinaa. Islaamo badan oo ku jiraan, ragga kaliya maaha. War beenta xaaraanta dowladda Ilaahay ma aha. Dowladda gaalka guri Ilaahay qiyaamaha yowma yaquumu naas waa la keenaa. Gaalka wuxuu kuwa madow oo Soomaaliya maaragtay mid arkeen ku iskuulaasii waa ay xadi jireen buu leeyahay. Wallahi Ilaahay uu dacweyna xaqa gaalka xataa lama xadi karo. Islaantii marka kuwaas ayaga guriga waa ka dumay, xaaraanta cunaya waa ka dumay, kuwii le oo kibirka keenay guriga waa ka dumay. Hal qaybaa soo hartay ragga marka, waa kuwa ku sabray. Kuwa ku sabray maxay sameeyeen marka? Islaantii markuu wuxuu dhaafay, wuxuu adiga maamo iidan wiil isku qaadatay, wax kasta idaa bixinayso, hagbad idaa ku jirto, guryaha iyo Soomaaliya idaa gedaysa dhulka, asiga ma ogo, guri xataa la geed ma ogo. Islaantaana wax la wareeg ala wareeg. Wadaadkaas marka wuxuu sii haddaad qaylisid ilmahana lagaa wadaa masaajidka agal, ilmaha meesha ku ilaasho. Islaamku aqoon xumada haysto waxay u malayn kuwaas inay ka adkaadeen. Kuwaasaa ugu daran, kuwaas ku aamusay, caloosha cudud ugu buuxdo, masaajidkan fadhiya halkiisu akrina, islaamtu caloosha habaara. Odayaal badanaa jira habaarta. Marka islaamta marka maanta maaragtay islaamka inay sheeganayo oo dhinac u taagan, ninkaa ku taagan, wax kale ku taagan, odayga inta fadhiya.
Albaabka maftuux waa la maqli lahaa.
Shaydaana tiriya waxaa lahaa shaydaanaa koray, shaydaan kale ma odagaana koray. Gabadha anaga Ingiriiska lagu keen quraanaa saaran, odageeda ka dhaxadlay. Anaga waa anaga, adiga waa ku ogaada, adigna waa musiibo. Oday dumaro, Ilaahay ka cabsada, ragga saas u tura. Ilaahay qiyaamaha u socdaa kulligeedba alislaam. Waajibka saddexaad waxa weeye waajibka muslimiinta liga saaray. Nin kastoo muslim, Carab ha ahaado, Hindi ha ahaado, Bakistaan ha ahaado, waajibkaas Ilaahay inama almu'minuuna ikhwa. Soomaalida waa anaga waa iskala weyna, Carabta waa caynaynaa, Hindiga waa caynaynaa, dadkina waa caynaynaa. Waa kana wadaadka uu sheekh uu sheegaya way caydaas aan marka bartay dadka ilmihii caydaas bartay, marka dambe anagaas caynayna xataa. Ilaahay Islaam naga dhigay. Dadka ajaanibta ah ixtiraamka oo muslimka xaq kale u leeyahay. Xaqu muslim cala muslim lix uu sheegay, lix xaq oo isku leeyahay. Kow, qodobka afraad muxuu yahay? Waajibka kale laga rabo maal maxay tahay? Kan laga rabo gaarka waxaa weeye waddankan aad joogtaan dadkooda ha dhicina, disable been ha u sheeganina, xoolahooda ha dhicin, bangigooda ha dhicin, shaqadiisu sida kuu qabto u qabo, hawsha kuu qabta risaala wadaan. Maxaa dhacay? Ilaahay qiyaamaha xaqa gaalada hataa waa naga qaada, rida geesaha la kan geesaha la iska qaada. Waajibka ugu dambeeyo, waddankaas waa ka dhalanay, wanaagiisa aan ka shaqayno, aan u duceyno Ilaahay qulubta muslimka aan u duceyno. Haddaad aad u duceyn karin, dhibkaaga ka nabad galo. Dagaal meeshaas ka dhacay, laba qabiil lacagtaada ku geli.
Haa, waxaa ka kaalmay nin muslim halkaas ugu jiro, qabiilku raba ah ku farxin, diintaada ilaalsa adiga. Intaas waajib hadaa ilaalino, wax kastoo hagaagaya. Ilahi waxaan ka bari kuu jannada ku noolaa naga dhigo. Subxaanaka allahuma waxamdiga, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ajri xasanaha ka siiyo kelmaddaas. Waktigu hadduuna cerbinayna waa sii wadan lahayn. Waa mawduuc aad iyo aad muhim u ah. Marka insha Allahu tacaala su-aalooyin badanna oo ilaa iyo dhowr iyo 30 su-aalla wayna soo gaareen. Marka insha Allah barnaamijkeena ku soconaynaa.